Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan Kariim. Muxuu ahaa shirqoolka loo digay madaxweyne Farmaajo ee warbaahinta aan loo soo bandhigin? Haddaba daawadayaal, caawa waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhameysto daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Cabdulaahi Gacma garabkay bidix joogo. Cabdulaahi, soo dhawow. Arrintan aan lagu buraarugsaneyn oo waqtigan soo shecbaxday, haddii aad daawadayaasheena ka dabageyso.
Waa mahadsan tahay Lisbon, adigii daawadayaasha. Mar kale waxaan ka dabageynaynaa xogtan iyo macluumaadkan xasaasiga ah oo 48-kii saac viral ka ahaa warbaahinta bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ee ku saabsanaa sida ay dowladda Kenya xilli adag u maleegtay shirqool lagu qaarijin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar soo noqday agaasimihii hay'adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka, dhankiisa waraysi uu dhowaan bixiyey wuxuu shaaca ka qaaday in dowladdii madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta ay soo abaabuleen jabhado la filayay in lagu carqaladeeyo dowladnimadii Soomaaliya xilligii muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada arrin ee ugu muhiimsan ee Fahad Yaasiin ayaan soo qaadanaynaa iyo xogta wargeeska Daily Nation uu daabacay ee ku saabsan sida ay arrintan suurtagal ku ahayd iyo xogta xasaasiga ah ee la helay. Lisbonow, arrinta ugu muhiimsan ayaa ah laba jeer oo madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayay ay tageen gudaha dalka Kenya, waxaa la qorsheeyey shirqool madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale ayaa la sheegay inay soo abaabuleen shirqoolkan. Madaxweynihii Kenya waxaa la sheegay inuu shirqoolku isagu si gaara u lahaa. Dukumentiyo iyo waraaqo la helay ayaa muujinayay sida arrintan ay suuragal u ahayd. Wafdiga madaxweyne Farmaajo waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee gudaha dalkaasi Kenya muddo 3 maalmood ah booqasho rasmi oo ay ku joogeen gudaha Kenyana. Waxaa ugu dambeyntii la helay macluumaadka. Mar kale oo uu madaxweyne Farmaajo booqday Kenya ayay arrintu soo shaacbaxday oo ku dhoweyd markii xiriirka diblomaasiyadda loo jaray dowladdii Kenya. Marka arrimahaas ayaa hadda suuqa ku jira oo la qaadaa dhigaya. Maxay tahay ayaa la isweydiinaya sababta uu Uhuru Kenyatta ka damacsanaa inuu qaarijiyo madaxweyne Farmaajo iyo danta guud ee uu ka lahaa, iyo arrinta Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyo oo ahaa jabhado lacag uu jeebkiisa ka siiyey Uhuru Kenyatta oo uu soo dhoobay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahaas ayaa hadda baraha bulshada si gaara loogu falanqeynaya.
Tani maadaama hadda waqti badan xilka madaxweyne Farmaajo kasoo wareegatay, waqtigii xilligaas arrintan ay jirtay, maxaad is leedahay bulshada waa loo soo bandhigi kari waaye?
Marka la fiiriyo, waxaa jirtay arrin muddo kororsi ah oo madaxweyne Farmaajo teeramkiisii dambe qaadatay, oo xitaa waxay isku dhacsanaayeen madaxweynihii hore ee Kenya arrimo diblomaasiyadeed darteed. Laba jeer oo isxigta safiirada labada dhinac ayaa waraaqahoodii dib loo celiyey oo boorsooyinkoodii ka qaatay. Waa safiirkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya xilligii madaxweyne Farmaajo. Arrintii qaadka iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ama cilaaqaadkii rasmiga ahaa oo Kenya loo jaray. Marka arrimahaas ayaa keentay in aan warbaahinta loo bandhigin iyo arrimo kale oo guux dadweyne ah oo jiray. Sababahaas haddii lasoo bandhigi lahaa ayay dad badan sheegeen inay carqalad noqon lahayd. Marka ragga toogashada fulin lahaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ilaa 10 xubnood oo qaybtood loo kala qaybiyey garoonkii diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo hoteelkii gaarka ahaa ee five starka ah ay deganaayeen madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa. Marka arrinta waxaa la sheegay in loo qorsheyn rabay qaab shirqool aan weli hore loo arkin oo caalamka aan ka dhicin, in madaxweyne iyo wafdigiisa la dilo ama la qorsheeyo ama gawaari lagu horjaro ama toogasho toosa la fuliyo. Waxay ahayd arrin weligeed aan adduunyada toos looga arkin. Marka lasoo koobana caalamka meelo kooban laga helay xogtaas iyo macluumaadkaas. Laakiin waxaa markii ugu horeysay shirqoolkan haddii uu Kenya ka dhici lahaa ay noqon lahayd caqabadii ugu weyneed madaxweyne qaran iyo wafdigiisa oo mar qura la waayay.
Waagaag daawadayaal, waxaan filayaa wax badan oo ku saabsan arrintaasi inaad maaragtay aad wax badan ka fahanteen. Daawade, haddii aad halkan la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekan YouTube-kan ba aad soo subscribe garaysid si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.